Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Roobow Cali, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Mudane Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka, Cabdikariin Cabdow Xeydar, gudoomiyaha Midowda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare, gudoomiyaha Guddiga Adeega Diyaaradaha, Xasan Xaashi, agaasinka xamlooyinka, Xaaji Cali Faarax, agaasimayaasha iyo howlwadeenada Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta shirkadda Daalo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka duulimaadka xajka sanadka 1447 ee Hijiriyada oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde.
Waxaa nooga aadan insha Allahu inaanu xujayda ugu qidmayno in alla inta awooddeennu tahay, midaasna annagoo waxba ka hakran insha Allahu, annagoo raacayna toosinta iyo awaamiirta wasaaradda ayaanu ku shaqaynaa. Waxaanu soo bilownay Juulaay insha Allahu xajka maanta aan u fadhino duulimaadkiisii koowaad oo kacayo. Ilaa intaas waxaan ku jirnay dadaal iyo juhdi. Alxamdulilaah, waa noo soo gebagabo, waa miro dhalay. Wejigii koowaad ayaan bilownay ee duulimaadka. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa inuu noogu dhammeeyo si nabadgelyaa, dhammaanna xujayda Soomaaliyeed Ilaahay uu ka aqbalo acmaasha.
Kelimadeydu waxay abbaaran tahay laba qaybood. Qeybta koowaad, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo xujayda maanta fursadda u heshay iyadoo jumco ah awal raxla inay noqoto xujaaja beyt illaahi alxaraam, duyuuf uraxmaan inay noqdaan maanta oo ay ku sii wajahan yihiin buqcaday ugu barakaysneed ama ugu qaalisnayd ardada Ilaahay, sida Qur'aanka Ilaahay noogu tilmaamay, inay maanta u ambabaxayaan. Waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waxaana kula dardaarmayaa in la ilaaliyo camalka qaaliga ah oo islaamiga ah oo arkaanta islaamka ee shanta ahayd mid ka mid ah ee ku weyn qulubta dadka islaamka ah, ku weyn Ilaahay agtiisana ku weyn, inay runtii la ilaaliyo, la xusuusto, sida nabigeenu u yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii soo xajiya oo aan rafath iyo fisqi midna ku samaynin wuxuu soo noqonayaa maalinta hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah. Camalkaa in sidaa loo ilaaliyo si looga gaaro ahmiyaddii Ilaahay ugu talagalay oo ahayd in laysugu soo dembi dhaafo oo qofka asagoo Ilaahay ugu dembi dhaafo uu ku yimaado.
Meeshii aan joognay markii hore annagu aan joognaa la wada yimid hadda. Taas aadaan ugu faraxsanahay. Daale inay waajibaadkeeda guda karto, dadkana u adeegi karto ayaan rajaynayaa. Madaxda xamlooyinka iyo wasaaradda oo ay hoos tagaanna runtii lagama sheekeyn karo isbeddelka ay ku sameeyeen arrimaha xajka. Weli maanan arag xaj u nidaamsan sida hadda loo nidaamiyey. Sanadba sanadka ka dambeeya inuu maaragtay adeegyadu kor sii kacayeen, sii casriyoobayeen ayaan markhaati ka nahay. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale doorkii ay ku lahayd, wasaaradda gaadiidka doorkii ay ku lahayd, dhammaan mas-uuliyad wadaag ah in la qaatay ayaan markhaati ka nahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cabdow Xeydar, ayaa sheegay in wasaaradahoodu ay ka qayb qaadanayaan adeeg gaarsiinta xujayda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo in ay si sahlan uga dhoofaan xujaydu terminaalada garoonka Aadan Cadde.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo caafimaad oo talo ah in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa inaan ugu daro halkan. Xujayda waxa ay aadaysaa safar Ilaahay hortiisa ah. Safarkaasna waxa uu leeyahay runtii daal, culays, qorax, dhidid iyo cariiri badan. Marka waxyaabaha ugu badan oo qofka, dadku laba nooc ay kala yihiin. Qofna waa qof chronic disease qaba ama cudurrada hore, dhiigkarka iyo sokorta iyo qaba cudurrada raaga ama asma, neefta. Dadka guud ahaan kuwaas waxaan kula talinayaa inay mar walba ka hayaan boorsadoodana ay ugu jirto daawooyinka muhiimka u ah cuduradooda.
Ay isticmaalayaan, hadday sokorta ahaan lahayd, hadday dhiig karta ahaan lahayd. Qodobka labaad, inay mar walba xujayga waxa ugu culus oo uu tegayo waa shaqo camaliyaad oo Ilaahay hortiisa ka fulinaya adagna. Runtii wax badan waxaa imaanaya dehydration ama jirkiisa inuu biyaha ku yaraado. Marka waxaa qasaba inuu si routine biyaha u qaato si jirkiisa runtii u dhaqmo, at same timena uu helo biyo fiican oo uu ku shaqeeyo jirka.
Awaamiirta uuna soo faray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre, waxaan fulinaynaa waajibaadkiina lasoo faray ah la shaqeeya una fududeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo arrimaha xajka hala fududeeyo. Ayadii aan wadnaa maanta Jimcaha, wax meeshaan isugu kaaga keena ayadii waaye. Annaga ka wasaarad gaadiid ahaan waxaan sanadkan aan u assign garaynay oo u diyaarinay xujayda terminaal gooniya oo ayaku ay leeyihiin oo diyaaradaha kale aysan la lahayn. Ma aysan jiri jirin, hore uma jiri jirin. Waxaan dareemayaa sanadba sanad ka sii dambeeya inay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ay soo kordhinayaan horumar wanaagsan oo u fududeynaya xujayda safarkooda iyo gudashada waajibaadkooda.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Roobow Cali, oo si rasmi ah maanta u dahfuray duulimaadyadii ugu horreeyey ee xajka sanadkan 1447 ee Hijiriyada, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay xujaydu u hoggaansamaan awaamiirta, islamarkaana ay ilaaliyaan gudashada acmaasha xajka si uu Alle uga aqbalo.
Inaan gudan doonno, qof walba waa inuu Ilaahay baryo faradkaas inuu guto, intuu ka gudanayo Ilaahay cimri iyo ku gaarsiiyo iyo ikhlaas. Maxaa yeelay sanadkii hadda u dambeeyey waxaan aragnay dad idinla mid ah oo diyaaraddan sidaan u raacay oo meeshaan ka baxay, haddana iyagoo joogo Maka ama Madiina u suuroobi weysay inay xajiyaan. Waxaan aragnay, raxmatullaahi calayha, maamo iyadoo xajkii aaday oo Madiinatulmunawara joogto ku xanuunsatay oo ku dhimatay oo Ilaahay meesha ku oofsaday oo Baqiic lagu aasay. Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaan kaloo aragnay laba xaaji oo Madiine ka soo gudbay oo yimid Maka. Markay Maka yimaadeen, ninna shil baabuur buu galay oo maalinkii xajka ama Carafo la joogay koomuu ku jiray, ninna inta cudur laga helay baa la karantiilay. Labadoodaba waxay soo laabteen iyagoon xajinin. Laakiin bixamdillaahi tacaala sanadkan dowladdu waxay kafaalaysay maamadana in laga xajiyo, labadii nin oo sanadkaa xajka ka baaqdayna in xaj loo abaabulo laga bixiyo ay xajiyaan, iyagana idinla xajiyaan sanadkan insha Allahu tacaala. Qofka marka towfiiqda Ilaahay baa iska leh. Waa inaan Ilaahay barino faradkaas inaan gudanno oo si runtii caafimaad leh aynan kusoo gudanno, Ilaahay na makaniyo inaan dhammaanteena su'aalano.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo kaashanaysa shirkadda diyaaradaha Daalo iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, ayaa qorsheynaya in 11,615 xujay Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka ay ka dhoofaan sanadkan 1447 Soomaaliya, iyaga oo u dhoofaya si ay usoo gutaan acmaasha xajka ee sanadkan 1447da ee Hijiriyada, iyadoo maanta si rasmi ah xujayda ay uga kala dhoofayeen iyadoo aan ku celiyo iyadoo maanta si rasmi ah ee xujayda aan ku celiyo iyadoo maanta si rasmi ah ee xujaydu uga dhoofayaan garoomada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kan magaalada Hargeysa, kadib markii uu dahfuray wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Islaamka, Mudane Mukhtaar Roobow Cali. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.